Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga.
Waddani wuxuu xisbiyada kale kaga duwan yahay waa xisbigii isbeddel doonka, waa xisbigii musuq maasuq diidka, waa xisbigii horumarka.
Horteennaynu udub ku beddelay, maantana waxaynu ku beddelaynaa Kulmiye.
Kulmiye bedeluu guuliyo gobonnimo.
Waxaynu dooranaynaa maanta waa Cabdiraxmaan. Isbeddel xalaali ha yimaado.
Xisbiga Wadani ha jiro. Cabdiraxmaan kursiga caafimaada ku fuulo, inagana caafimaad Allah inagu geeyo. Guushii Wadani, guushii Wadani wataa muuqatay. Nin kasta ha iska dhiga kursiga, waxba yay lacagta iska saarin. Waxa weeyaan maanta Wadani baale.
Farta ku dagaalama. Waxa weeye waa farteenna, waxaynu ku qaadan karayna waa farteenna, waxaynu calag ku helayna waa farteenna, waxaynu Cabdiraxmaan waa farteenna. Waar farta ha loogaado, farta, farta ha loogaado.
Waddani ha guulayso. Qabyaaladii waynu aasnay, qabyaaladda ha laasa. Somalilan ha guulaysato, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Dadka farta, farta, Waddani siiya farta.
Idaa cashe ee dambaynu iman doonnaa, halka ku kulmi doonno. Waxaan rabaa maalin walba inaynu kordhinno, inaynu kordhinno la rabaa. Haddii Alla ka dhigo inaynu kordhinnaa la rabaa.
Maanta gobolkii Togdheer oo midnimadiisii muujiyey una quuskooyey nimankii gobolka kala qaybinayey, qabyaaladda kula dhex jiray, lahaa beelayay sheegaan weeye. Ishoodii baa wax la tusay. Iyagu shalayto madaxweynihii qarankay soo taageen oo ay soo jiideen oo weliba baryeen oo yidhaahdeen madaxweyne dadkuna yeeli maayeen, noo soo bax. Annagu laakiinse kii waa taageerayaal caadiya, waa dadaan gacan ku rimis ahayn, waa dadaan duunyo qaadanayn, waa dadaan gawaadhin la siin, waa dadaan lacag lagu iibsan, waa dadaan caaqil loo dirin, waa dadaan la xasaradayn, waa dad iyagu isu soo abaabulay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idin leeyahay maanta guusha waynu hananaynaa, waanaynu tusi doonnaa maalinta 13-ka 80% Waddani baa Burcale. Ha ku habsaamina Kulmiyow, UCID inay kaaga badisana waa laga yaabaa. Nimayow, sida runtiiya waynu jebinay rikoorkii ay raggu dhigayeen, isbahaysiga ay muujinayeen, wixii ay akhriyayeen. Maanta ciil iyo calay la baktiyayaan, rag badanna dhiiggu waa ku kacayaan anuu garanayo.
Dalkayaynu ka badbaadinaynaa Kulmiya, sow maaha? Waxay maanta inoo ballana inay maalinta ololaha iyo maalinta doorashada, sow maaha? Waddani ha noolaado.
Waxaan idinku boorinayaa hal qodob: nabadgelyada, amniga idinkaa leh, guushana idinkaa leh. Ninka dowladda dhisaya, madaxweyne Cabdiraxmaan maanta iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Profesor Maxamed doonaya inuu saarow, nabadgelyada ka tali.
Taageerayaasha intaa leeg ee xusbiga Waddani u soo bannaan baxay ee weliba badankoodu ka socdaan bariga Burco, war miyaanu yeelnaa in layna kala qaybiyo? War Togdheer qolqol iyo qabyaalad miyay yeeshaa? War Burco horey u dayacanto, Togdheer iyo bari hore u dayacmay. War ninka bari wax ka qaban karaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waraynu farteenna ugu hiilinno.
Waxaynu ku ciilbaxaynaa, waxaynu dhibaatadayna haysee kaga baxaynaa farteenna inagoo maalinta 13-ka Nofembar aynu ku hubsanno sanduuqa codka.
Waddani farta siiya, lacag bay wataan, lacag bay sitaan Kulmiye amaqlina.
Waxaan idinka codsanayaa sidaa shucuurta leh, sidaa dareenka leh, sidaa wadaniyaddu ku jirto ee aad u soo aragniseen fagaaraha khayriyada inaad 9-ka subaxnimo u gashaan kayuuga oo 10-ka subaxnimo aa u dhalisaan guusha xisbiga Waddani ka rajaynayo guud ahaan Somaliland.
Maanta halkudhigeedunu waxa weeye bulshadu waa wada Waddani, Burcana waa wada Waddani, ninbayrlihii yeelkadiise bidow camalkaa ku sheeg. Dhakhtarkeennii bisaas baa u hoyda habeen walba intaasoo kun, intaasoo dariiqa ku dhimata. Eerboodkeenni waa xidhan yahay. Dhammaantiin waxaan doonayaa intiina xaggaa ka timina ina xaggaa qabataan, intiina xaggaa ka timina xaggaa qabataan maanta, si aa u muujisaan inaan aa uga guulaysataan kuwa idin qaybiyey.
80 jir nin Burco iga weyni maanta ma joogo. Halkan khayriyada xisbigii la odhan jiray SNL ee guushii Somaliland dhaliyey waa meeshii ay ka kortay, waa meeshay ka faa'iiday, waa meeshay ka liibaantay. Maantana way guulaysanaysaa Burco.
Burco waa Burco, gobolka Togdheer waa midaysan yahay. Ninkii wax kale ka sheegaya waad aragtaa. Waxay ila tahay maanta inay ka dhigan tahay maalintii uu maxay tahay ninkii loola jiray isu dhiiba SNM inay tahay bay ila tahay maanta. Waxaanu dowladda Kulmiye ha isu dhiibta SNM baanu leenahay, ha isu dhiibta xisbiga Waddani, xisbiga Waddani ha isu dhiibtaanu leenahay oo ku wareejiya xilka.
Mucjisadaa maanta Waddani ka muujiyey Burco waxay tilmaamaysaa in xisbiga Waddani ku guulaystay hoggaamintii dalka. Xisbiga Waddani ma adeegsanayo qabyaalad, ma adeegsanayo qaabka hantida ummadda, ma adeegsanayo mujaahidnimo. Wuxuu adeegsanayaa awoodda shacbiga Somaliland. Waa codkii dadweynaha ayuu adeegsanayaa, codkii uu haystaa.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa jamaahiirta kumaakumka iyo kumaakumka ah ee ka badan, ee saddex jeer ka badan intii shalay toole soo baxday. Intaana waanu oggolahay, madaxweynaha ay ixtiraameen. Khudbaddiisii ugu dambaysay buu idiin soo jeedinayaa bay ku sheegeen. Waynu sagootinaynaa madaxweynaha, laakiin Muuse waxaa leeyahay igu ballamidii way dhammaatay. Muuse oo imisaa lagugu ballaminayaa? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta 25 sannadood magaalada Burco oo halkii lagaga dhawaaqay ah waxaad weli taagantihiin. Sidaan marar hore sheegay, dhallinyarada Burco xafiis ay shaqada waraaqaha ku xaraystaan male. Sayladii Burco aad ogeydeen aynu caanka ku lahay way guran tahay. Miisaaniyadda 67-ka wasiir waxaa lagu isticmaalaa oo aanay dhinacna u dhaafin caasimadda. Caasimaddu waa tii Somaliland ee waa siyaasad xumada Kulmiye. Walaalayaal, Waddani wuxuu maanta waxaad dooranaysaan hal jaanis baa idin soo maraya. Jaaniskaasi waa kaad maanta haysataan, waa kaarka aad maanta haysataan. Waxaad ku dooranaysaan nolol wacan, mustaqbal ifaaya, Burco waxa kudhi shaqa abuur yeelataa, Burco dhallinyaradeeda aanay taariibin, kala qaybin aanay helin. Haddaad taa doorataan, Waddani baa idin hayo, waa rajada keliya shacabku hayo. Waxaad kala dooranaysaan busaaradda, sixir bararka, gaajada, abaaraha, lacagtii walaalayaal ay ugu dambaysay. Halkaa Maxamuud Xaashi baa shalay ka hadlayey. Waar 7 sannadood buu ii hor taagnaa. 10kii malyana abaaraha loo ururiyo meelu kaga warramo Maxamuud Xaashi idiinmuu sheegin, ummadda reer Burco umuu sheegin, 10kii malyana kasoo kabashada umuu sheegin. Afarta dacal haddaynu magaalada uga baxno, dadkeenii caydoolay baa walaalayaal daadsan. Xagguu mariyey Maxamuud Xaashi 10kii malyan? Isagaa guddoomiye ka ahaa. Taariikhdaa la xisaabtami doonta. Ragga gaawaha soo culanaya waa kuwii walaalayaal 10-ka 7-da sannadood, intii dambana afartii sannadood dambe, saddexdii dambe way isgaba raaciyeen. Reer Burcow, mid ka dhabeeya. Waar waxaa laydiin soo dirayaa niman buulhunguriya. Kaambeynka qoladii waday way is wada haystaan, lacag bay wallaahi isku wada dilayaan walaalayaal.
Kuwii xildhibaanka ahaa baa isku wada dilaya, qaar buulhunguriyaa isku wada dilaya, kuwa aanu meel ka soo wada jeedno tuulooyin laga keenay baa isku dilaya. Waar waxaan idin leeyahay, fartiinna dhalinyaroy, isbeddelka idinkaa keena, ku ciilbaxa. Maanta wafdigayga waxaa hoggaaminaya astaantii dimuqraadiyadda Somaliland, waa madaxweynihii uu seegay Kulmiye, waa Maxamed Biixi Yoonis. Walaalayaal, fariintuu idiin waad qaadanaysaan. Hadduu Kulmiye qaadan lahaa Maxamed Biixi Yoonis, halkuu maanta fadhiya muu fadhiyeen. Muuse, walaalayaal, intii ku xeerneed baa ka carartay, dadkii ugu dhowaa baa ka cararay. Fariintayda ugu dambaysaa waxay tahay, waxaan idiin sheegayaa isbeddelku gacantiinnu ku jiraa. Waxaana weeyaan dadka aad arkaysaan Waddani muu shaqaysan, niyaddoodaa Ilaahay u soo jeediyey. Meel kasta maanta waxaa ka socota oo fagaaraha Hargeysa ka socota oo kaceerigaabo ka socota oo Saaxil ka socda isu soo bax kacdoon shacbi ah. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay kacdoonkaa ka hadhina. Hadlaagu wuxuu yidhi, waan ku gabagabaynayaa, guushaada waa lala jiraaye geesaa ka ahaanin. Waar inta hadhayna guushaa soo raacaan intaanay gaadhin 30-ka bisha. Isdhiibku intaasaa ka hadhay, inta kala qaabili mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo Waddani dooran maysaan? Keebaa dantiinna wada? Waynu ka dibaaqanaa, waynu iska ridanaa culayska Kulmiye, waynu iska ridanaa horumar la'aantooda. Waxbay yidhahdaan waanu qabannay. War waxaad qabateen, waxaad biiseen baa ka xun. War waxaad dadka yeesheen baa ka liidata.
Aan ku soconno oo aan ka miday ka dhabayno. Waxaa idiin hadhay b waaye b waaye 13-ka maalinta la gaadho, qofkii Ilaahay nolol ku gaadhsiiye kaarkii haystow, ku hubso, ku hubso, ku hubso, ku hubso kaarka Waddani, ku hubso.
Ilaa guusha maalinta aynu gaadhayno, fartiinna ku muujiya, fartiinna ku muujiya. Walaalayaal, qabyaaladda ilaaliyo, Burcayaan la qaybin. Waxaan idin leeyahay, waxaa iimaankiinnaa la iibsanayaa, iimaankiinna la baayici doonaa.
Maanta waxaynu haynaa nin aynu rag aynu dooranayno oo haddii bayd maayo midnimada iyo iskuwadka iyo caqliga iyo diblomaasiyadda iyo ictiraafka intaba aad ku aaminaysaan. Dhalinyaro kiinii weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa, ku soo koobaya, anugu waxaan u soo taagnaa, waxa maqashaan nin go'aan adag. Waxaan u soo taagnaa dowladaha Afrika ee geeskeenna. Maxamed Siyaad Barre nin go'aan adag buu ahaa, askari buu ahaa, dalkiisu waa burburay. Mingiste Xayle Maryama nin go'aan adag buu ahaa, askari buu ahaa, dalkiisu waa burburay oo uu kala go'ay. Xasan Albashiir nin go'aan adag buu ahaa, dalkiisu waa kala go'ay. Dadkii civilianka ahaa, Kenya civilian baa xukumaya, weli way socotaa. Jabuuti civilian baa xukumaya, weli way socotaa. Tanzaniya civilian baa xukumaya, weli way socotaa. Waar dimuqraadiyadda dantiinna taa ma isku raacnay?
Wuxuu ballan qaadayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali oo Cabdi oo madaxweyne ku-xigeenkaahi oo laba dagtare inay isbeddel samayn doonaan, aqoon ku hogaami doonaan waddanka, musuqmaasuqa joojin doonaan, qabyaaladda meesha ka saari doonaan.
Maanta ka doonaya murashaxnimada hantidii ummaddu haystaa, hantidiinnii buu haystaa. Waa markaasaa ina wadi karaa, markaasaa ina midayn karaa, markaasaa wax inoo qaban karaa. Waa wuuna kala qaybiyey. Maanta wuxuu ku tashaday inuu madaxweynihii meel kasta geeyo, uu yidhaahdo igu ballami. Waa miya laynagu ballaminayaa cid? Xor baynu nahay, xor baynu nahay, fartaynaynu ku codaynaynaa. Burco way baahan tahay. Burco waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay shaqo abuur, waxay u baahan tahay duruufta adagay ku jirtaan in laydinka maamuuso, waxay u baahan tahay waxa laydiin qabto, horumar bay u baahan tahay. Waxaannu ballan idiin qaadaynaa inaannu horumarkiina keenno.